Halka dahabka caalamku ka yahay hodantinimo, Suudaan wuxuu ka noqday sababo kale oo dagaalka sii hurinaya. Haddaba warbixinteena maanta waxaynu ku eegaynaa doorka dahabka ee dagaalka Suudaan, sida labada dhinac ee dagaalamaya dahabka ugu dhoofiyaan isla magaalo iyo waxay kusoo iibsadaan. Dalka Suudaan wuxuu hodan ku yahay dahabka, waxaana inta badan laga qotaa gobolada Daarfuur, Kordofaan iyo bariga dalkaas. Laakiin tan iyo markii dagaalku qarxay, goobahaasi waxay noqdeen meel ay ku tartamaan dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan. Dahabka laga soo saaro deegaanada ay RSF gacanta ku hayso ayaa loo dhoofiyaa si qarsoodiya, isagoo maraya madaarka magaalada Nyala, xuduudaha Jaad iyo Libiya, ka hor inta aan loo qaadin suuqyada dahabka Dubay. Halkaas ayaa lagu sifeeyaa laguna kala iibsadaa. Warbixino ay qoreen Chatham House iyo NGO-ga Swiss Aid ayaa sheegay in shirkado ku sugan Dubay ay la macaamilaan shabakad ay leedahay RSF, lacagta soo gashana ay ku iibsadaan hub, rasaas iyo gaadiid dagaal. Dhanka kale, dahabka qaybaha ay maamusho dowladdu ayaa laga dhoofiyaa boorta Suudaan iyo Masar, wuxuuna sidoo kale ku dambeeyaa isla suuqa iyo warshadaha dahabka ee Imaaraadka, halkaasoo dowladda Suudaan iyo ganacsato la safa ay ka helaan lacag ay kusoo iibsadaan qalab military. Chatham House waxay sheegtay in dhammaan dhoofinta dahabka rasmiga ah ee Suudaan ay ku qulqulaan Imaaraadka, taasoo ka dhigaysa meel ay labada dhinac ka helaan lacag ay dagaalka kusii wadaan. Warbixinada sirdoonka iyo kuwa xuquuqul insaanka ayaa sidoo kale si cad u tilmaamay in labada ciidan ee Suudaan ay ugu dambeyntii ku kulmaan hal meel, waana suuqa iyo warshadaha dahabka ee Dubai. Halkaas ayaana dahabka lagu bedeshaa malaayiin doolar oo dib ugu noqda Suudaan, kuna dhammaada iibsiga saanad ciidan, taasoo sii hurinaysa dagaalka 2 sano jirsaday. Dahabka oo ah hantida dabiiciga ee dadka reer Suudaan maanta wuxuu noqday ilo maalgelina oo sii xoojinaya colaadda, halkii uu noqon lahaa kobaca dhaqaalaha iyo midka barwaaqada u horseeda qarankooda.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.